Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaa, videoga like saara, muuqaalka share gareeya. Hambalyo, hambalyo taageerasha Chelsea. Chelsea horta waxay sameysay wax aan la isdhihin Chelsea baa sameynayso. Ani isma lahayn PSG baa Chelsea iyo PSG kulankooda wuxuu kusoo dhawaanaya 3 gool iyo 0 ee Chelsea ku badinayso. Saadaashi waxay leeyahay canam ahaan ani inay Chelsea la garaaci karo, 2-1 kulanka kusoo dhamaan doono oo Chelsea laga badi doono. Laakiin Chelsea baaba waxay natutay weji cusub, weji waxba weji aan isla hayade, wejiga inaba caadi hayn baa dhac goolka iska qabo, kan kale ku dar, kan saddexey. PSG ayaa tahay, waa kuma PSG baa le. Aniga uga qaldaysaa, anigu Chelsea baa ahay. Habeenkaa kaca layma jooji karo, markaan soo jeesto laygama hor imaan. Waxaanahay kooxda London ugu awooda badan, kooxda ugu shidan Ingiriiska bay taagan yihiin. Anigu Chelsea baa nahay, taageerayaasha Chelsea. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, anigoo Canaba waxaana leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Anima ay ka aamusi karo Chelsea oo baysamaan ka aamusi karaa? Saadaashane dadka u saadaalinaya Chelsea inay badi karto baash waa u toostay. Ani waxaan ahay team Canab iyo teamka PSG isdhahaya PSG baa badinaysa, dhiiqaa lagu hala galnay. Chelsea cimaamada ku tuura, ku tuura, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Taageerayaasha Chelsea hambalyo ayna leeyahay, hambalyo, hambalyo. Way inii fadhisaa, way inii fadhisaa. PSG boodboodka waa PSG, boodboodka Chelsea waa soo afjartay. Why? Marka PSG waxaan leeyahay taageerayaasheeda, waxaad boodboodaanba Chelsea waa in heshay. Waxaan leeyahay haddee isoo adkeeya dee, maadaama nili garaacay adinkoo oo championskii Yurub. Marka reer Chelsea hambalyaa leeyahay. Dhanka kalena Liverpool baa ciyaartay, 3-1 bay ciyaarta kusoo dhamaatay. Taageerayaasha Liverpool inkastoo ay xasuus day soo xasuusteen macalaa kooxdii la dheelaysay ay soo uu kabtankooda waxa hordhigay taageerayaasha Liverpool lasoo xasuusanaya Diogo Jota. Laakiin reer Liverpool waxaa leeyahay sorry baan leeyahay Jota, inkastoo ninkaa dee halkaa ku baxay, laakiin laacib baa inka baxay, laacib baa Liverpool ka baxay, Diogo Jota. Jota Jini xilli xun buu gool dhali jiray, laakiin reer Liverpool waxaan idin rajeynayaa dee inay waayo qurux badan iyo guul insha Allah. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Liverpool hambali aan leeyahay, wixii Liverpool fans ah, inkastoo Liverpool ay xilli ciyaareedkii soo dhaaf Premier League qaaday, xilli ciyaareedkan guul qurux badan baa idin rajeynayaa taageerayaasha Liverpool. Koox walba Manchester, taageerayaal walba oo Liverpool midka taageera, midka Manchester taageera, waxaan leeyahay oo channelkayga ku xiran mise canab ahaan channelkayga daawado, waxaan idin rajeynayaa mid walba dee kooxdaadu kubad qurux badan inay kusoo bandhigto, koox shidan, mid walba kooxiisa inay u shinaata waa u rajeynayaa. Markay baash oo xilli ciyaareedka baasmane karbaashaa isku diyaaraysid, tii bayso, tii kufkufto ma waa laga dhiiqeysaa, ku waa lagu dhiiqeysaa. Marka reer Chelsea iyo reer Liverpool hambalyaan, reer PSG isoo adkee meesha xukumaysaan baan leeyahay. Muuqaalka muuqaalceena inta kuma doono, sidaas iyo nabadgelya asxaabteyda.